Mu'asasada weyn ee tacliimiga ee Daarul Iimaan waxay ugu bishaaraynaysaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadan Hargeysa, waalidiinta jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada, awlaaddeeda la jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada noocyadeeda kala duwan, in farcii saddexaad uu maanta uu dhammaystirmay dhismihii dib u habeyntahaa ee dib u dhiska ahaa ee ku socday, maantana markaasi waxa weeyaan xadhigga laga jaray. Mu'asasada Daarul Iimaan oo aynu uga barannay fidinta diinta Islaamka ah iyo difaacidda sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa maanta xadhigga ay ka jartay qeybta saddexaad oo qeyb aad iyo aad u fac weyn ah, aad iyo aadna u qiimo badan ah. Waxaana markaa ka hirgeli doona maanta wixii ka dambeeya dhammaan maraaxishii tacliimiga ahaa ee caanka ay ku ahayd mu'asasada markaa Daarul Iimaan. Dhismahan markaa cusubi waxyaabaha uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah waa dhismo casri ah oo si wanaagsan markaa loo dhisay, saddex dabaq markaa ka kooban, ku habboon goob waxbarasho ahaan markaa ku habboon ayuu markaa u yahay. Waxa uu ku yaalaa meel santar ah, waa meel ay ku kulmaan laba waddo oo laami ah, waddada laamiga ah ee ka soo weecata dhaamka Jigjiga Yar iyo waddada ka soo weecataa Sacaadadiin, labadaa waddo ay ku kulmaan. Markasku waxa uu ku yaalaa masaajidka Alixsaan ama masaajidka Garhcase sida loo garan ogyahay, qibladiisa ayaa uu ku yaalaa. Waa masaajidkii iyo markaskii oo isku qoofalan. Waa markas loo diyaariyey ama ay ka howlgeli doonaan oo ay ka hirgelin doonaan maraaxisha tacliimiga ah, ay ka hirgelin doonaan macallimiin markaa akifa ah oo markaasi waxa weeyaan loo xulay oo loo dooray, iyo manhaj markaasi waxa weeyaan mumayisa. Waxaa markaa ay leedahay amaakin ama meelo loogu talagalay maaweelada carruurta oo ay ku ciyaaraan, oo leexooyinkii iyo qalabkii ay u baahnaayeen oo idin markaasi waxa weeyaan loo diyaariyey. Mu'asasatu Daarul Iimaan waa shan farac, isla markaana maraaxisheeda tacliimigii waa shan. Waxay bixisaa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo barashada culumta shareecada iyo barbaarinta markaasi waxa weeyaan carruurta iyo qiraa'aadkii markaasi waxa weeyaan 10-ka ahaa oo markaasi waxa weeyaan laga helayo ayay markaasi waxa weeyaan bixisaa oo laga wada helaa dhammaan markaasi waxa weeyaan furuucda ay ka kooban tahay mu'asasada markaasi waxa weeyaan Daarul Iimaan. Qaybteennan markaasi waxa weeyaan maanta la furay waxay noqon doontaa qayb markaasi waxa weeyaan waqtiyo badan markaasi waxa weeyaan la dhigto. Waxaa la dhigan doonaa gelin hore iyo gelinka dambe, waa taxfiidul Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale qaybta markaa barbaarinta carruurta ama rawdadu waa gelinka hore oo markaasi waxa weeyaan dhammaystiran. Sidoo kale iyaduna markaa waxa weeyaan waxaa jirta qaybtii markaasi macadka ee barashada markaa culumta Qur-aanka ah oo rag iyo dumarba ah. Duhurka ilaa maqribka dumar ayaa dhigan doona oo qayb dumara ayay noqon doontaa. Sidoo kale bacda casarka ilaa salaada markaasi waxa weeyaan maqrib iyaduna markaasi waxa weeyaan waa qayb dumara oo shanta markaasi waxa weeyaan maalmood ah. Bacda maqribka laga bilaabo ilaa bacda cishaayiga waa raggii oo shanta maalmoodba ah. Waxaa kaloo iyaduna markaasi waxa weeyaan jirta qayb marka aan ugu talagalnay 3 habeen inay markaasi waxa weeyaan baxdo culumta markaasi waxa weeyaan shareecadu oo bixi doontaa Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha, oo dadka markaa waqtigu ku yaryahay markaasi waxa weeyaan aan ugu talagalnay. Qaybaha kale markaa macadkuna wuxuu noqon doonaa shanta maalmood. Shanta maalmoodba waa Sabti ilaa markaasi waxa weeyaan Khamiis. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland, waxaan markaa aan ugu baaqanaa gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay markaa ay ka faa'iidaystaan markaska markaa qiimaha badan ee ku yaala meesha markaasi waxa weeyaan munaasibka ah, looguna talagalay markaasi waxa weeyaan waxbarashada culumta shareecada noocyadeeda markaasi waxa weeyaan kala duwan, waqti kastoo markaa qofku u baahdan markaasi waxa weeyaan uu helayo. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa oonu idinku soo dhawaynaynaa qeybteenna markaasi waxa weeyaan cusub 100 jire. Marka dadweynaha isdiiwaangelinaya qeybta rawdada ama barbaarinta ama qeybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah ama qeybta culumta shareecada, isqoristu iyo isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wakhti kastoo aad timaadana maamulayaashu waxay heegan ku yihiin xafiisyada.